Mas-uuliyiintan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu dahfurayay mashruuc lagu dhiirigelinayo haweenka magaalada Kismaayo iyo kuwa ka soo laabtay xeryaha Dhadhaab ee qaxootiga waddankaasi Kenya, kuwaasi oo lagu maalgelinayo amaba loogu sameynayo mashaariic shaqo ah. Waxaana mashaariicdan dhiirigelinaya hay-adda UNHCR iyo sidoo kale hay-adda ARC xafiiskeeda magaalada Kismaayo. Mashruucan ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona in ka badan 220 haweena, kuwaasi oo markaa la doonayo in ay shaqo abuur ay u noqoto mashruucan. Badraan Maxamed Cabdulle oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee Jubbaland ayaa soo dhoweysay mashruucan.
Arrinta maanta laga shanqariyey oo daafurka ah waa wax aada iyo aada loogu farxo. Waxaa maanta ka faa'iidaysanayana waa haweenkii. Taasna mar labaad baan oogu mahadcelinaya intii ka shaqaysay iyo intii keentay iyo wasaaraddii soo hawshay. Waxaan leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Arrintan inay gaarto Jubbaland oo dhan, inta degmooyinka xorta ah ee Jubbaland laga sameeyo maalgashigan la maalgelinayo digaagta, dadka dhaqaalaha sameynaya. Waayo, dowladdii Siyaad Barre markay jirtay dad baa la siin jiray oo bangiyada lacagta laga siin jiray oo lagu soo celin jiray, haddana digaagta ukunteeda intii la gado dib loo soo celin jiray.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxa barnaamijyada ee hay-adda ARC, Cabdifataax Cismaan, waxaana uu sheegay.
Ay hormuud ahayd wasaaradda xoolaha Jubbaland. Shirkaas ujeedadiis ay tahay in la daahfuro mashruuc ay iska kaashadeen hay'adda UNHCR iyo ARC, kaasoo maalgelin loo sameynayo dadka soo laabtay iyo dadka qaxootiga iyo dadka horudegna magaalada. Mashruucaasoo ah mashruuc cusub kuna cusub Soomaaliya dhan, oo ah mashruuc digaag dhaqid ah, kaasoo taageer lagu maalgelin doono 440 dumar ah, oo wejiga horeysa lagu bilaabi doono 220 dumar ah. Mashruucaas waxaa maalgeliyay hay'adda UNHCR, waxaana fulin doonto shirkad.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay mashruucaasina daahfuray wasiirka xanaanada xoolaha ee Jubbaland, Maxamed Nuur Dhay, waxaana dhankiisa uu sheegay.
Annagu waxaan soo geynaynaa gacmaha iyo lugahaba si aan dhaqaalahaas wanaagsan iyo shaqo abuuridda wanaagsan oo noo timid aan u kobcino, u xanaanayna, aan boorka iyo cudurrada intaba ooga ilaalina haddii Ilaah yidhaahda. Waxay noo sheegeen nimankan digaag one day dhalan, hal maalin digaag dhalan inay noo keenayaan, kadibna ay barbaarinayaan, inay ukun noo keenayaan.
Mashruucan lagu dhiirigelinayo in ka badan 420 haweena oo laga soo kala xulay xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa iska kaashanaya hay-adaha UNHCR iyo ARC, kaas oo maantay munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayo lagu qabtay magaalada Kismaayo, iyadoona haweenkii ka soo qayb galay barnaamijkan ay si weyn u soo dhoweeyeen, maadaama in ka badan 400 oo haween ah loo sameynayo dhaqaale abuur iyo shaqooyin si markaasi ay noloshooda u maareeyaan. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.